Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo codkayga muuqaalkayguba idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aan idinka diyaarinay stuudiya TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaa waxaa marti noogu ah Nuur Maxamed Cali oo ku magac dheer hee Nuuro.
Nuur Caraale.
Waa hagaag daawadayaal, magac miskiin lagama aha. Nuur Caraale intii garanaysaa way garanaysaa, intii kalena loo sheegi maayo. Kolley waa fanaaniinta aadka loo xiiseeyo. Kolley marka fan la idhaa, fankuu isku wada jiraa. Waxaa soo hoosgelaya abwaaniintii, waxaa soo hoosgelaya gabayadiibaa soo hoosgelaya, waxaa soo hoosgelaya muusiishanadii. Fankuu noocyo badan yahay. Haddaba Nuur Caraale waxa uu isagu caan ku yahay dhinaca fanka hee Dhaantooyinka, dhaqanka iyo dhaantooyinka.
Dhaantooyinka.
Waa hagaag, sida wejigiisa ka muuqata daawadayaal, waa wiil da-yar. Run ahaantii dadka dhaantooyinka ciyaara ee muddooyinkii ugu dambeeyey adduunka qabsadayna wuu ka mid yahay. Nuur, intaynaan waraysigeena iyo barnaamijkeena u gudagelin, maxaad jeceshahay dadka horta inaynu hurdada kaga kicino?
Sagalay, wallaahi hurdada codkaaga ruuxii maqlaba oo kaste wuu ka kici, misena bildhaantaada daawada ay muuqaaga arka. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan jac ka siino
xabad dhaanta ah oo weliba qacmaha iyo madaxaba saa lagaga siiyo.
La ruxo, la isgilgilo.
Waa hagaag. Dhaantadaasi aad noo soo qabanayso ereyadeeda yaa leh?
Cabdinuur Sheekh Maxamed Budul Afbar waa qabanayna.
Waa hagaag. Maxay ereyadeedu odhanayaan haddii aad midh iyo laba aad wax nooga sii sheegto?
Dhaantadaas ereyadeedu waxay la qaadaa gabadh la yidhaaho Hodan Macali Ibraahim. Laakiin ereyadeeda haddii aan bilaabo: labisiyo miyaad lishawada qabtaan, deedna luuley miyay laydhoedeen sida.
Yaa salaam, Ilaahay codka ha ku barakeeyo ayaan leenahay Nuur Caraale. Daawadayaal, heestaasi ugu horeysa ee daahfurka u ah barnaamijkeena fanka iyo sugaanta kusoo dhawaada, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Labisiyo miyaad lishawada qabtaan, deedna loolay miyay laydhoedeen sida.
Sida laha madhabilaami luqunto hayga luminada laabta kugu haya.
Labisiyo miyaad lishawada qabtaan, deedna loolay miyay laydhoedeen sida.
Sida laha madhabilaami luqunto hayga luminada laabta kugu haya.
Dadi waa haldhaa intu laa arkee leebkii caashaqa igu leegaan dartaa.
Amba luflufayo lawadaha lumaya huna laylow lagiyo maygu qabaa labxada.
Dadi waa haldhaa intu laa arkee leebkii caashaqa igu leegaan dartaa.
Amba luflufayo lawadaha lumaya huna laylow lagiyo maygu qabaa labxada.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, solaglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane, saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye, solaglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane, saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Faaqane una luulay lamaana ma noqon karaa.
Laydhicaa shaqaa ilulahayso adoon igu lanayn miyuu laxawide.
Lur jacayl baa laftiyo labtay dege una luulay madayo liqdadiyo cuntada.
Lahashada kacay la liciifayo lalabaha kalgacal baa la liicliicaya.
Lur jacayl baa laftiyo labtay dege una luulay madayo liqdadiyo cuntada.
Lahashada kacay la liciifayo lalabaha kalgacal baa la liicliicaya.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye solaglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye solaglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye solaglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu labalisnoon kala dahabane saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa heestaasi Nuur Caraale iyo weliba fanaanadaasi codka tolmoon ee la qaadaysay in aad si weyn uga wada bogateen. In badanoo idinka midiina markii aad heestaasi wada maqasheen, oo weliba aan anigu uga horeeya in aan hurdada ka kacnay oo caajiskiina hayay ay naga duulay baan u malaynayaa. Nuur, kusoo dhawow mar kale barnaamijka Fankiyo Suugaanta iyo TV-ga caalamiga Universal. Bal ugu horeyn waxaad dadka u sheegtaa Nuur waa ayo, halkuu ku dhashay, taariikhdiisu sidee bay ku bilaabantay?
Sax. Run ahaantii aniga dhalashada ahaantay waxaan ku dhashay hadda ka horba waxaa laga yaabaa adu inaan TV kale ka sheegay on Universal ahayn sida halka Soomaalida Ethiopia.
Annagana caawa jac nooga siina.
Waxaan ku dhashay tuulo yar oo Harar markii lagu sii socdo meel xaggan Erar la yidhaahdo ka hooseysa. Laakiin waan ku dhashay mooyeen, meesha la dhigay markaan soo dhashay waxay ahayd magaalada Fiiq ee gobolka Nagob, magaala madaxda.
Maasha Allah.
Ku barbaaray. Sidoo kale iyadana waxaan muddo kusoo koray degmada Xamaro. Marka taariikhdayduna waxay ahayd waxbarasho. Ugu dambeystii aduu Jigjigay ahayd aan muddo ku qaatay.
Jigjigaad ku weynaatay bayn odhan karnaa.
Ku weynaaday.
Inkastoo weliba dee imika da' fara badan ay kuusoo hadhsanto oo waqti kaama tegin ay tahay.
Ma yari, ma yari, sagale waan laf yarahay laakiin waan gaboobay.
Waad loo dhuumatay halkaas, maxaan idhaa, ka cadayn mayna da-dayay dad badan oo inagu soo socday dib yaacin. Waa hagaag ee Nuur, intaasina waa iga kaftan. Dhinaca fankoo kale markaynu nidhaahno, ma wax yaraantaadii kugu jirayba mise waa wax imika uun aad markii aad aragtay iyadoo dee gacmaha iyo madaxa sidaa loo wada ruxayo jibba ku qaaday?
wada ruux.
Halkee baad ka bilowday fanka?
Run ahaantii sagalay, yaraantaydii wax walba oo dhaqanka u dhow waan jeclaa. Xataa ha noqoto dhalinyarada markaan ciyaalnimadanadii in si fiican loo dhaqmo, ha noqoto waxyaabaha aan macquulgalka ahayn iyo tallaabooyinka xunxun in la qaado in aan anigu ka dibsada ha noqoto, dhaqanka mar walba waan jeclaa, dhaantadana aad baan u jeclaa.
Yaa kugu dhaliyey in aad dhinaca fanka aad kusoo biirto, weliba gaar ahaan dhinaca dhaantooyinka? Sidee bay kugu suuro gashay?
Waxay iigu suura gashay, adoo mahadsan su-aashaas haddii aan ka jawaabo, in koox ka aasaasnayd gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Fiiqeed, oo dhalinyar ahayd, horumarka iyo baraarujin sameyn jiray, fikrada xunxun inta badan ka hadli jiray, in laga dibsado oo Qureysh Bandi la yidhaaho. Allah u naxariisto gabadha Qureysh Bandi la yidhaaho, way dhimatay, ee loogu magac daray kooxdaasi.
Allah yarxamo.
Kooxdaas baa ii suurtagelisay inaan kusoo biiro. Muddo kadib in ay iga qabsoonto annaga oo xilliga iyada ah dee awood aan wax ku soo saara ma lahayn. Ma taqaannaa markaa waxaa jirta cid i garab qabatay misena wax walba ii suurtagelisay.
Oo ahayd cidaasoon cid kale ahayna ahayd dhinac markii laga eego waalidkay bay noqon kartaa, saaxiibkayna ah. Waalidka qaar aad saaxiibatiin baa jira.
Waa run.
Mudane Cabdullaahi Yuusuf Weerar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ahna hogaanka cadaaladda iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida.
Sax, marka halkaasuu kasoo bilaabmay.
Oo garab igu siiyey. Marka in uu macnaha waxaan u baahnaa oo dhan uu si fudud igu qabto oo igu garab qabto.
Markaasay ahayd markii aada ogaatay in uu cod kugu jiray iyo dee dhuunta. Ani laftarkayga, Nuuro, markaan Hargeysa joogay ee aan heesahaaga maqli jiray, misna aanan muuqaalkaaga arag, waxaan iska sawiran jiray qof weyn oo kale, maadaama dhuuntaada Ilaahay kuu barkeeyo. Ma xasuusataa, Nuur, heestii ugu horeysay markaas ee aad qaado ood isku ogaato intaad masrax la soo istaagto in aad qaadi karto?
Haa, sagalay, waxay ahayd dhaanta maahin. Muusiqii koowaad ee la ii tumo hees buu ahaa. Waxaan ahayn dhalinyaro ururka dhalinyarta ee dowlad deegaanka gobolada ka dhisnaa yaa gebi ahaantood ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya,
Meles Zenawi.
Taqlay Minister Meles Zenawi yaa shir wuxuu ururka dhalinyarta ugu qabtay lagaga hadlayay horumarka deegaanka magaala madaxda Etoobiya, Addis Ababa. Marka waxaa jirtay in halkaa musician aan ugu tagnay. Dhalinyartii la yidhi yaa heesi karaa, marka qaybtii farta taagtay baan ku jiray.
Waa hagaag.
Marka heesii jirtay Haa.
Heestii aan lagaaga horeynin. Waa hagaag, taas waxay ahayd hees maxaan idhaha wacyigelin ah oo lagu tumeeyey Dib u cusbonaysay.
Muusiq la ii tumo, heesii jirtay bay ahayd jacayl ahayd.
Dhaantooyinkoo kale, heestii bilow ku ahayd ee aad qaado ee aad isla kala jabiso, magaceeda maxaa la idhaha?
Luuqda Lali baa la yidhahaa, Hodan Macali Ibraahim baa ila qaada dhaantadaasi.
Heestaasi Hodan baa kula qaada. Hodanna aad baynu u salaameynaa. In yar ma nooga taataaban kartaa si aynu dadka u xasuusino heestaasi siday ahayd ay ku bilaabaysay?
Si fiican. Dhaantadaas waxay ku bilaami jirtay: luuqda laali ilmadunoyayga lexleexatee kawe.
Dhexda jabi waan kasii xasuustaa. Waa hagaag. Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, istuudiyihiisa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasina markaynu kaga nimaadno dhextaalka heestaasi aad kugu horeysay aada noo qaaday, Nuur, dhinaca heesaha marka laga yimaado dhaantooyinka oo kale, heeso ma jiraan jacayla oo kale oo aad qaaday oo fankaaga aada uga sii gudubtay?
Wallaahi sagalay, way i dhib yar tahay hees in aan qaado iyo inaan sameeyo iyo inaan laxmaysto intaba, laakiin wax iga go-an maynan ahayn inaan hees qaado. Waxaan mar walba jeclahay inaan dhaanteeyo.
Maasha Allah, waad noo dhuumad. Dadku inta badan waxay isweydiiyaan oo su-aalaha runtii ugu badan ee weliba Hargeyson ka imid la isku weydiinayay, Jabuutiyan soo maray, waxay ahayd markaad dhaantayna soo kale waxaa la yidhaha Nuur qoortiisa. Dadka qaar baaba waxaabay ku murmaanba malaa lafa kuma jiraan sidaad run ahaantii qoortaada uga ciyaarayso. Taasi markaa dhaantooyinku miyay kala yihiin oo waxay leeyihiin sidaynu ka maqalaa abwaaniinta waaweyn sida Axmed Buduli oo kale, ma garbarogan iyo gariirata iyo horta kuwaasaan ka garanay.
Axmed Budul iyo Food
Qoortuna ta qoorta laga ciyaarsiiyo magaceeda maxaa la idhaha? Mise adigun bay action gaara kuu tahay qoortaas laga ciyaarsiinayo?
Waxaa weeye Waa runta, abwaaniintaas way nooga khibrad badan yihiin, waayo ani booskooda haddii intii la isoo fadhiisiiyo kala sheeg sheeg lay dhihi lahaa way igu adkaan lahayd, waayo maana soo arag dhaantooyin badan.
Waan garata.
Ma taqaannaa, laakiin aragti ahaan ama sida aan kasoo xigeynay iyaga, waxaa jirta in dhaantada inta badan qoorta iyo dhexda laga ciyaaro waa guuxa la yidhahdaa. Markaa guuxadaas
Guuxaynu ku tilmaami karnaa qoortaasi sidaas loo lalinayo. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, yaanan hadalka idinku sii badin. Bal waxaan jecelahay heesta labaad ee Nuur Caraale oo ah runtii fanaan aada looga jecel yahay daafaha caalamka oo dhan. Run ahaantii Nuurow, intii aan Jigjiga joogay dad badan oo taageerayaashaadaba hadday noqoto Facebook iyo aaladaha laysku arkay iyo kuwa layska maqlaba igu soo dawaqiyey, waa inaad Nuur soo wareystaa. Waxaa sidhi talow Nuur muxuu gabdhaha ku akhriyay ama maxaaba lagu arkayba. Marka aniga laftarkayga waan uga ballan qaaday in aan wareysi kaa qaado. Heesta labaad ee aad noogu xigsiinayso barnaamijkeena maxay tahay?
Aad baad mahadsan tahay. Isagalay, waxaa jirta hees Micnaha aan ugu talagalay nin saaxiibkay ah. Waxaa sameeyey wiil aada u dacyar oo Axmed la yidhaahdo. Wuxuu u sameeyey gabadhiisoo Farxiyo la yidhaahdo.
Maasha Allah, haye.
Waxay inooga yimideen aduu qurbaha dalka dibaddiisa, kadib xagganay marti noogu ahaayeen. Maynan suurtagelin arooskoodii inaan imaado, laakiin Axmed saaxiibkay wuxuu iga codsaday aad baan gabadhan u jeclahay, midhahanna waan soo samaystay, in aad mataqaanaa ii codayso ood ii qaado.
inaad dhaanto. Maasha
Marka anigoo ka turjubi baan anigina u qaaday.
Maasha Allah.
Dhaantadaas.
Annaga laftarkayga codsiyo badan wadano oo ah inaad dhaantooyin badan aada noo qaadi doonto. Dhaantadaasi magaceeda maxaa la idhaha?
Alban in lagu qaado waad istaaheshaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dhaantadaasi aynu imika kusoo dhaweynayno daawadayaasha, magaceeda maxaa la idhaha?
Farxiyo gabadhiisii buu ku darsaday. Nin walba mataqaan gabadhiisa ammaano haddii la odhan lahaa, magaceeda muna ka tageen.
Waa run iyo de waxa adduunka ugu quruxda badan hadday dheeman iyo dahab iyo wax walba tahay.
Marka Uu dul saari lahaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, heestaasi Farxiya iyo weliba codka tolmoon ee Nuur Caraale ayaan idinku soo dhaweynayaa. Daawasho haboon.
Qudhaya nafta waa qaadatay, ku qushuucee xaggee kugu qarin jireen? Qudhaya nafta waa qaadatay, ku qushuucee xaggee kugu qarin jireen? Qarnigeennan idilinta qalanja nool farxiyaan qaatayo igu qoran qalbiga. Qarnigeennan idilinta qalanja nool farxiyaan qaatayo igu qoran qalbiga. Naqasolkiyo jaleecada quruxda badan, xubnahaagan qoran qalbigaygira. Naqasolkiyo jaleecada quruxda badan, xubnahaagan qoran qalbigaygira. Naqasolkiyo jaleecada quruxda badan, xubnahaagan qoran qalbigaygira. Qada waayayo qudkii waa nacay, qaysba u dileer muuqodhayga jara. Qada waayayo qudkii waa nacay, qaysba u dileer muuqodhayga jara. Sida qalma ugu qada ruux la yidhi, siduu ugu qoslaan ku qanacsane. Sida qalma ugu qada ruux la yidhi, siduu ugu qoslaan ku qanacsane. Naqasolkiyo jaleecada quruxda badan, xubnahaagan qoran qalbigaygira. Naqasolkiyo jaleecada quruxda badan, xubnahaagan qoran qalbigaygira. Naqasolkiyo jaleecada quruxda badan, xubnahaagan qoran qalbigaygira. Iyo socodkiyo qolka sharafta leh igu qadatay alloweyga qari. Qiyo socodkiyo qolka sharafta leh igu qadatay alloweyga qari.
Sida qadabkuba laabi ugu qotomo qasnadaha jidhkiyo ada suran qalbiga. Sida qadabkuba laabi ugu qotomo qasnadaha jidhkiyo ada suran qalbiga. Naqasolkiyo jaleecada quruxda badan, xubnahaagan qoran qalbigaygira. Naqasolkiyo jaleecada quruxda badan, xubnahaagan qoran qalbigaygira. Naqasolkiyo jaleecada quruxda badan, xubnahaagan qoran qalbigaygira.
Waa hagaag, Ilaahay codkaa ku barakeeya ayaanu ku leenahay mar labaad, Nuur Caraale.
Mahadsanid.
Inagoo hore uga sii socon doona barnaamijkeena, sii gudageli doona. Marka la isbarbar dhigo dhinaca heesaha dhaantooyinka iyo heesaha jacaylka, kolley midhuhu waa isku si un.
Waa run.
Maxay ku kala duwan yihiin baad odhan kartaa? Ma habka qaabka muusigu u dhacayo, ma habka codku u dhacayo? Maxaa u dhexeeya, farqi u dhexeeyaan odhan karnaa?
Kolley waa runtaa. Laakiin aniga ahaantay aan fanaaniinta sida aan jeclahay inay ila qabaan, waxaa jira hadday dhaanta noqoto iyo hadday hees noqotoba qaar aad macnaha dareenkaaga kicin karaa oo aad wax dareemaysid haddaad qaadi iyo haddaad dhegeysanba. Tusaale ahaan iminka ani dhaantooyinka aan qaado, waxaa jirta mid ka mid ah oo markasta oo mataqaanaa ama aan maqlo, weliba gaar ahaan markaan qaadi, aan wax dareemo jacayl.
Maasha Allah, bal jacaylkiiba baadna sii gudagelisay. Nuur Caraale, dhinaca jacaylka oo kale maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay kolley waxa jira dhabta uu yahay. Jacaylku waa wax jira oo adduunyada dhan buu jaqaa kaga siiyey sagaleed.
Waa la isku qabsaday mar haddaa wad qirtaba inuu jiro adduunkii jaqaaq kaga siiyey.
Haa, waa wax jira ani aragtidayda.
Ma ku hayaabaynu odhan karnaa, Nuur, maadaama oo laleeyahay jacaylkii aad ka dhawaajisay inuu adduunkii jaqaaq kaga siiyey, dadka inta badan waxay markiiba isweydiinayaan, maadaama jaqaaq la yidhi, malaha Nuur buu dee dhibaato u geystay ee jacayl ma ku hayaa? Halkaas si aynu u yaro dul istaagna daawadayaasha.
Isagalay saan kuu sheegay, waa run, jacaylku waa wax jira oo dhabaa, laakiin qofka sibuu u galaa. Sida dadka ay u jiraan qaar dhagala, qaar indhalaa. Dadka qaar jacayl indhala oo dhagala inuu galaan umalaya, oo waxaa jirta dad u nugul baa jira oo jacaylkaa mooyin aan wax kala garanayn.
aan mid kaleba Aani maraynba.
Ilaa cala haddii annaga horta fan ahaan wuuba naga dhammaaday, bulshadii dhanayd baan jecel lahay. Soo maad garan?
Sax, ee de wuu kala noocyo badayoo mid waalidkaa jecesha, mid dharka, mid cuntada. Laakiin kii dadka la jecel yahay kaasi ma ku hayaabaynu odhan karnaa mise kugu dhacay?
Isagalay run ahaantii jacayl waan rajeynayaa kii dhabtahaa inuu igu dhaco.
Waabad rajaynaysaa.
Imika laakiin mid aan sugnahay ma garanayo, laakiin kolley iga soo gooxi inaan adig ku jeclaadaan gayaabna.
Waa hagaag. Mid ha ku hayaa. Waa hagaag. Intaasi balaanaa dib iigu soo celisay, Nuuro. Haddii aan kusii guda gallo, kolleyo dadka qaar, gabdho badan hadday noqoto, oo kolley qaar fankaaga xiiseeyaan, qaar laga yaabaaba Nuur ahaan shakhsiyadaada inay jecel yihiin oo kale. Nuur, run ahaantii waxaad ka mid tahay fanaaniinta aada deganaanshaha u leh, lagu tilmaamay inay macnaha ixtiraamkooda iyo qadarintooda iyo soo jiidashadooda iyo maaragtay dhinaca ixtiraamka markaynu ka nimaadno kale deganaansho fanaaniinta loogu dhinaca diinta inay u yaro dhow yihiin oo yaro degan yihiin, maasha Allah, intaasna waanu kugu hambalyeynaynaa.
Mahadsantahay.
Markaa dumarka marka intaasoo dhan ay sawirtaan, kolley qofkii dee ku ag joogunbaa garan kara. Waxay isleeyihin, talow Nuur xaas ma leeyahay mise ma laha? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Maxaad iyaga dadka kaga jaahil saari lahayd su-aashaasi?
Sagalay, run ahaantii inaan xaas yeesho waa midaan ku rajo weynahay.
Waynu soo qabano insha Allah, insha Allah waynu ku tala jirnaa in maxaan idhahaa, Ilaahay mid fiican, qoys fiican uu ku siiyo. Taas annagaaba ducada lasoo barbar taagan. Weli anagoo Su-aalihii aan sida gaarka ah kuu weydiinayay ku guda jirnaa.
Sax.
Nuur, maxaa ku farxad geliya ama intaad nooleed waxyaabaha aadka ku farxad geliyey ama aad markaad aragto aad ku qosasho kale, maxaa ka mid ah?
Aad baad umahadsantahay, Sagalay. Kolley way jirtaan haa, shaqsiga wax aada farxad geliya wax oo aada uga naxo labaduba. Adduunku waa naxdin iyo farxad istaba oo Laakiin dad u dhexeeyaa jira oo wax aada isaga fudud ka murugooda.
labadaba isugu jiraan.
Alxamdulilah, ima soo marto inaan murugo aan dareemo.
Insha Allah, insha Allah.
Dhib kasta oo macnaha waa laga yaabaa inay xaalad ila soo dariso, laakiin kama murugoodo.
Maxaad ka naxdaa Markaad aragto oo kale aad ka qiirootaa waxba?
Waan u samraa.
Kolley qof kastaba way soo mareen wax uu maalin ay ugu xumeyd ama wax uu ka naxa uu la kulmay, iyo maalin wuxuu ku farxa ama uu ku qoslo, aada ugu qoslo, ama sheeka ha ahaato ama wuxuu arkay ha ahaato uu la kulmay. Maxaad la kulantay?
Waxaan ka naxaa, Sagalay, run ahaantii naxdinta ugu badan markaan arko dad ka mid a dhalinyarta ilaa yaraantii isku da'ba aan ahaano ama kuwa iga waaweyn ha noqdaan ama hadda kuwa iga yaryar ha noqdaan, dad micnaha ka taga dhaqankooda oo kale oo dhalinyara mataqaana wax aan naftooda faa'iido u lahayn waxyaabo diinta lid ku ah, noloshoodana lid ku ah, mar walba sameynaya markaan arko aad baan uga naxaa.
sameynaya, Dhinacii farxadda.
Dhinacii farxadda ee gabadh sidaada u qurux badan oo si wanaagsan u dhaqmi gabdhaha Soomaaliyeed markaan arkana aad baan u farxaa, iyo dhalinyarta dhaqanka wanaagsan ee mataqaanaa ee diintooda, dalkooda iyo mataqaan dhaqankooda intaba jecel markaan arko aad baan u farxaa.
Maasha Allah.
Weliba inaan dhex boodaan jeclahay kuwa oo sida adigoo kale kusoo dhawaado.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan u gelinaa dee dhinacii cuntooyinka iyo maxaan idhahay dharka. Nuur, cuntooyinka noocee baad ka xiiseysaa hadday noqoto dhinaca sharaabka oo kale, dhinaca shaaha, ma bunkaad ku fiican tihiin? Dhinaca cuntooyinka ma bariiska ma baastada? Kolley dee cunta Soomaali waaba intaas iyo laxoox baynu odhan karnaa, canjeero, kolba dadka qaar sida u yaqaanaan. Intaas kuweebaad aada u xiiseysaa?
Sagalay, waxaan ani ahaantay cuntooyinka kolley dhaantadii waan jeclahay. Waa wax soo jireen oo dhaqan ah oo ka soo gaarnay aabaheen iyo awoween. Sidoo kale waxaan jeclahay mar walba inaan helo
cuntooyinka dhaqanka.
Haa, sida caano geeloo diiran oo kale haddaan heli lahaa mar walba waan cabi lahaa dhaya ah, soorta oo kale, muqmadii, waxyaabihii
De markaa waa isla faqayl caadiya wey.
Aad kuwaasaan u jeclahay.
Waa hagaag, intaa waynu samayn doonaa. Inagoo su-aalaha kusii socon doonaa dhinaca dharka oo kale. Nuur, qaabkee ayaad jeceshahay dharka aad jeclaan lahayd in aad xidhato mar walba aad ku labisato, waa noocee?
Run ahaantii, Sagal, aad baad u mahadsan tahay. Dharka kolley waxaa jirta midab ahaan haddii la yidhaahdo midabada mataqaanaa shaadhasha oo kale, waxaan mar walba jeclahay inaan shaadh cad xidho.
Cadaanka, maasha Allah.
Haddaan soo qaato micnaha lebiskana, mar walba waxa ila egoo nadiifa inaan xidhaan jeclahay.
Oo nadiif oo dee bela ka dhacayso, kolle xaragadu way kaa muuqataa iyo nadiifta. Aad baad u mahadsan tahay. Intaasaynu horta ku yaro joojinaa su-aalaha gaarka ku ah, inagoo sii wadi doona. Dhinacii heesaha ayaynu geli doonaa. Ma jiraan heesaha aad qaada, Nuurow, hees markaad qaadayso aad aad u dhex gasho oo maaragtay si fiican kuusoo jiidato? Maaragtay fanaaniintu heesahooda waanay wada jecel, waanay kala jecel yihiin. Mid si gaara aad u jeceshay ma jirtaa, Nuuro?
Haa Sagalay, dhab ahaantii way jirtaa dhaanto aniguba jacayl dareemo mararka qaar oon isweydiiyo ruuxa jecleed waa kuma talo.
Oo tanaatalo ma hawadaasunba?
Haa.
Haye.
Oo mashraxoo kale markaan la soo istaago, mataqaanaa anigii laga yaabo inaan baxo oon dhaantadaas dadkii aan la joogay anoo ka maqanaan dhaanteeyo.
aad dhex gashaba maasha Allah. Dhaantadaasi maxaa la idhaahaa magaceeda?
Dhaantadaas waxaan ka diyaarinay nin saaxiibkay oo La yidhaha Ismaaciil Buurgaabo. Oo aad jecel yahay
Maasha Allah, waa wariyihii isaguna inta badan inala qaban qaabinaya sidii ay Nuur iyo Sagal sidan isugu soo hor fadhiisan lahaayeen. Ismaaciil de dhinaca wariyanimadun baynu ku ogeyne, waabu noo dhuuntay Haddii uu maaragtay dhinacii fankana.
Fankana wuu kusoo biiray.
Kala badna barya waayo, bartay jirta waan beegsadaaye. Kala badna barya waayo, bartay jirta waan beegsadaaye. Kala badna barya waayo, bartay jirta waan beegsadaaye. Laygu baabya beer jeclaysto, waxaa lagu beeray bogayga. Ahuna laygu baabyo beer jeclaysto, waxaa lagu beeray bogayga. Laygu baabyo beer jeclaysto, waxaa lagu beeray bogayga. Una bareeye bilic roobey, bildhaantaada waan u bukaaye, u bukaayan ku bogsoone, na bildhaantaada waan ku bogsoone. Una bareeye bilic roobey, bildhaantaada waan u bukaaye, u bukaayan ku bogsoone, na bildhaantaada waan ku bogsoone. Indhaderanin arooso ku eegtayayaan badanaye. Indhaderanin arooso ku eegtayayaan badanaye. Eraygaaga anfaciyo aniga iga roonoomateedka. Eraygaaga anfaciyo aniga iga roonoomateedka. Indhaderanin arooso ku eegtayayaan badanaye. Lahuna eraygaaga anfaciyo aniga iga roonoomateedka. Afmadoobey arag raaxooy, ammaantaada waan akhriyaaye, lahuna akhriyaaye, ammaantaada waan akhriyaaye. Afmadoobey arag raaxooy, ammaantaada waan akhriyaaye, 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 ammaantaada waan akhriyaaye, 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 ammaantaada waan akhriyaaye, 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 ammaantaada waan akhriyaaye.
Yaa salaam, Ilaahay mar kale codka dee maantao dhan duca ducaba way iga dhammaatay. Ilaahay isha ha kaa leexiyo, codkana ha kaaga leexiyo ayaan leenahay. Aad iyo aadna waanu u salaameynaa mar kale Ismaaciil Buurgaabo oo kamida wariyayaasha run ahaantii ugu caansan telefishinka caalamiga ah ee ESTV ee Soomaalida Itoobiya. Mar kale kusoo dhawaayaan ku leenahay, inagoo sii dhex mushaaxayna albaabkiisi waynu kasoo galnay, maqsinadii ugu horeysay barnaamijka waynu soo dhaafnay. Dee iminka inaynu ilaa.
Xagga dambeynu uga baxaynaa. Dhinaca fankoo kale haddii aynu usoo laabano, Nuur, fanku marka uu waayo badan yahay, horta marka lagu soo biirayo waanu caqabada badan yahay.
Waran.
Run ahaantii qofku markaanu dee qaabka la isugu gegeynayay, qaabka annaga laftarkaygu wariyayaasha markii hore dee aanu bilaabeynay iyo imika run ahaantii isku mid manihiin, oo microfoonka sida loo qabsaday iyo waxyaabo badan oo kaa hor imanaya way jiraan. Maxaad ka xasuusataa caqabadihii ugu horeeyey ee kaa hor yimid intii aad fanka ku jirtay?
Run ahaantii caqabadihii ugu horreeyey ama waxyaabaha mataqaanaa caqabadaha ugu waaweyn ee kolley fanku aalaa ma dhacdo in garab laysku siiyo, fanaaniintu inta badan aada isuma siiyaan, saad ogtahayba. Taas markaan ka imaado, waxa iigu weynaa aniga muxuu ahaa caqabadaha dadku oo fara badan oo hool jooga inaan soo hor istaago. Aad baan u xishoon jiray, aadna waan u baqi jiray isagana.
Maadaama aada muqajilto aada u xishood badan tahay.
Aad baan u xishoon jiray. Marka mashraxa aan soo istaago heestii way dhib yarayd, laakiin inaan ciyaaro xataa way igu adkaan. Waxaa laga yaabaa aanan xaggaa dadka eegan marna inaan ka baxo inay dhici jirtay masraxii.
Oo tana Ilaahay maruun ma idhaafiyey inaan mashraxa ka dego.
Inaan ka baxo.
Waan garta.
Marka cabsida xilliyadii ugu horreysay, imika aad aan hadda isla waqti xaadirkanba aan markaan masrax soo istaagin, xataa ma jecli inaan masraxyo badan soo istaago. Marmarka qaar markii laga tago masraxaan soo istaagana kolleyba cabsi igama marno ilaa iyo hadda. Caqabadaas ahayd marka.
Sax, caqabada adiga kuugu weyneyd ee fanka kaa qabsatay waxay ahayd, umaynu odhan karnaa, dhinaca muqajilnimada iyo dadka faraha badan leh. Laakiin iminka de xalay oo u dambeyso aynu xafladooda joognay, kumanaan kun dadii ay kasoo qayb galeen, iskamabaa jiidhayno si fiican.
Waan iskala qabsaday.
Waa hagaag. Haddii Nuurow lagu odhan horta dhinaca fanka, maxaa kaloo aad jeclaan lahayd? Balwadaadu maxay tahay inaad haddii fanka aad ka gudbi lahayd oo kale, maxaad jeclaan lahayd? Qof kastaa hobby buu leeyahay. Qof baa jecel inuu madaxweyne noqdo, qof baa jecel inuu dhakhtar noqdo. Maxaad jeclaan lahayd haddii lagu odhan lahaa fanka ku bedel in aad ku bedesho?
Run ahaantii waxaan ugu jeclaan lahaa amaba haddaba aan ku hanweynahay deegaankayga micnaha in aan shaqo kaloo ka bedelan fanka ka qabto. Haddana aan rajeynayaa inaan ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Oo deegaankaaga iyo dadkaagaba aada u shaqayso.
waxbarashadayda ka tegin. Haa, waxbarashadii ka tegin xataa isagal waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala muddo aan sii dheerayn inaan fanka dayo waan joojiyo insha Allahu tacaala.
Maya, taas Annagaaban xataa Nuurow kaa yeelayno oo dee maaragtay intaad fankaagiina jeclaysisay inaad haddana tadhaaho ayar waan joojinaya ama waan bedelayaa.
Oo aan shaqo ka muhiimsan deegaanka ka qabto.
Aada iyo aad. May, shaqada labada shaqaba waynu isku dhex wadaynaa. Haddii lagu odhan lahaa dalka Maraykanka oo kamida dalalka dee marka quwadaha laga sheekeynaya Ilaah baa quwad le, ugu quwadaha weyn le adduunka, haddii lagu odhan lahaa madaxweyne ka noqo, maxaa dhinacyadee baad is odhan lahayd wax ka qaba ama maxaad samayn lahayd? Tallaabada ugu horeysaad qaada maxay noqon lahayd?
Sagal waxaa kolley wax kuu noqda ama mataqaanaa aada isweydiisaa waxaad ku faraxsan tahay iyo hadba mataqaanaa amaba wixii awooddaada ah. In Ilaahay baa awood iska leh subxaana wataala. Laakiin waxaan kaga qanacsanahay in aan ku noolaado dalka Maraykanka iyo in aan shaqo ka qabto. In aan baarlamaanka Maraykanka ka mid noqdo waxaan kaga qanacsanahay in aan macalin deegaanka ka noqdo oon ardayda wax baro.
Maya, Run ahaantii waa mid fiican inaad dalkaaga iyo deegaankaagaba aada u shaqayso, balse waa haddii aad madaxweyne ka noqon lahayd ama lagu odhan lahaa madaxweyne meeshaasi ka noqo amaba aad ka noqotid, maxaa meelaha uga horeed wax ka qaban lahayd ama tallaabada uga horeysaad qaadi lahayd maxay tahay?
Sagalay kolley haddii aan awood heli lahaa, in waxaa koobaad in isku day samayn lahaa in aan ka qabto wax ka qabto misena aan tallaabo ka muujiyo in meel kasta oo dhibaato ka jirto adduunka aan aan xaliyo oo nabadgeliyo ay noqoto ayaan isku dayi lahaa oo jeclaan lahaa.
aada xaliso, Haddii aad lacag fara badan oo dee khayrul caadiya aada heli lahayd oo maanta kusoo geli lahayd, maxaad ku samayn lahayd?
Kolley lacagtu dadka way bedeshaa, waa jecladu waa cajiib.
Walaa waad laga dhudhuuban lahayd.
Laakiin ani ahaantay fikirkan hadda iska aaminsanahay, waxaan isku dayi lahaa in aan lacagtaas masaakiinta u qaybiyo.
Inteeda badan laba markii loo qaybiya, qayb ka mid ah in aan dadka masaakiinta ee liito in aan ama wax ugu qabto ama aan iyaga ku wareejiyo waxa ku qabsadeen ayaan samayn lahaa.
Qaybta kalena?
Qaybta kalena ay noqoto
Adaa ku shaqaysan lahaa. Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii lagu odhan lahaa, Nuuro, dhinaca dookhaaga oo kale, kolley hadiidii baan kugu badiyay caawa, maadaama xiiso badan baan ku qabaa inaa waxaan isleeyahay, Nuur, caawa waa inaad si fiican isaga bogataa.
Sax. Aniga laftigeyga ku faraxsan aadna u rajeynaya inaan marka ag fadhiisto.
Haddii lagu odhan lahaa gabadh dooro dhinaca mustaqbalkaaga oo kale markay noqoto, haddii lagu odhan lahaa gabadha aad dooranayso ee nolosha la wadaagayso ee mustaqbalka la wadaagayso, Nuuro, maxaad ku sifeyn lahayd? Inay noocee noqoto, inay qaabkee u taalo, inay dabeecadaheedu sidee noqdaan?
Sax. Aad baad umahadsan tahay. Horta haye horeysa marka koowaad aday ku ekaan lahay. Gabadha.
Haye.
Gabadhu mar walba, laakiin sagalay, waxaan jeclaan lahaa in aan nolosha la qaybsado aan la wadaago nolol. Gabadh waalidkeed xurmaysa, kuwa iyada dhalay kow.
Kaga soo bilow.
Aada u xurmaysa waalidkeed oo uga dambeysa, diinteedana ku dhaqanta, oo diinta ku dhaqanta, marnabana aan dhaqankeeda ka tegin.
Haye, oo dhaqankii ku salaysan.
Intaas Ku salaysan oo mataqaanaa diintii ku salaysan.
Waan gartay.
Intaasina waxaa gundhigu ah, sagalay, gabadh kasta oo wanaagsan marka koowaad wanaagga waxaa kasoo bilowdaa guriga hooyadeed. Mid hooyadeed mataqaanaa xurmaysa, aabaheed xurmaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markay intaas ay gabadhu yeelato, waxaa xaqiiqa ah in ay xurmeynayso cid kasta, ama dumaashigeed ha noqoto, ama sodogeed ha noqdo, ama sododeed, amaba ninkeeda ha noqoto iyo bulshada kale.
In adigu mid ku xurmayso oo dee si fiican Nuuro dee soo daalay, dee cagaha u duugto, si fiican kuula dhaqo.
Insha Allah tacaala. Insha Allah.
Waa hagaag, intaasina waa naga kaftan. Maadaama dee gabagabadii aynu sii cararayno, kolley halkan ku kala bogan mayna hadal. Heesta kaleynu daawadayaasha aynu hurdada kaga yara kicinaynaa, noo soo qaban lahayd maxay tahay?
Waa dhaanto Alla Maxaan ku Daydayay la yidhaah, oo micnaha ay midhaheeda waxaa sameeyey abaan Cabdinuur Sheekh Maxamed Budul Af Barwaaqo. Muusikeedana waxaa tumay oo ku laray Heno Katlabajo, nin la yidhaaho oo musiciana saaxiibkaya. Labadoodabana aad baan u salaamaya, waxyaabo badan bay ila soo qabteen.
Aad baynu u salaaminaa mid weyn baan weliba dee aniguna si gaaraynu usii salaaminaa. Heestaasi ayaan daawadayaal idinku soo dhaweynayaa ee daawasho wanaagsan.
Alla maxaan ku dayay dog soo baxay, alla maxaan ku dayay dog soo baxa. Sida ubaxa deyrtan ku daawada, sida ubaxa deyrtan ku daawada. Dumar darkoodii baan tahay dooqeygiyey, dumar darkoodii baan tahay dooqeygiyey. Daymo arag indhuhu miyay ka daalayaan, daymo arag indhuhu miyay ka daalayaan.
Dabubtadan maqley laabtu ii degta, dabubtadan maqley laabtu ii degta. Dun xariiray miyaa dad baylamita, dun xariiray miyaa dad baylamitahay. Dayra dhafbay dile kalayga dugsi, dayra dhafbay dile kalayga dugsi. Haygu dawaan kalgacal bay dooriye, haygu dawaan kalgacal bay dooriye. Tan hablaha ka doortay madadabgala, tan hablaha ka doortay madadabgala. Dowdhafkiyo cilada kalayga dawe, dowdhafkiyo cilada kalayga dawe.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu kaga nimaadna heestaasi macaan iyo weliba codka tolmoon ee Nuur Caraale oo isagu barnaamijka fankiyo suugaanta inoogu ahaa marti. Nuur, waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijka. Maxaad gunaanad uga dhigi lahayd, yaad jeclaan lahayd adoo fursadani ka faa'iideysanaya inaad halkani salaan iyo hambalyo aad uga gudbiso?
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celin. Kow horta adiga oon aad iyo dhammaan injineerka oo kale bahda Universal TV dhammaanba aad iyo aad baan u salaamaya meel kastay joogaana Hambalyaan u diray.
iyo shaqaalaha Universal TV. Waan kaa guddoonay. Waan kaa guddoonay anoo ka wakiil ah. Haye.
Sidoo kale dhammaan dadka muslimiinta, aan idhaahdo dadka ummadda Soomaaliyeed ee ku hadasha luuqadani Soomaaliga meel kastay joogaanba.
Dee ina fahmayo dhadhan gooniyo u sameynayo luqadda aynu ku hadlaynay ina fahmay, ilan dadka kale waaba iska keen bedelayaan bayna fahmayaan.
Dhaanta ma Garanayaan.
Aada iyo aad. Yaa kale?
Sidoo kale waxaan aada u salaami kooxaha fanka ee ka dhisan deegaanka Soomaalida oo dadaal ballaaran usoo galay in uu macnaha fan ka jiro maanta deegaanka Soomaalida, iyo kooxaha kale Soomaaliyeedba dhammaan, sida Xidigaha oo kale Hargeysa degan.
Hargeysa ka jira. Maasha Allah.
Dhammaanba. Meel kasta
Aduu dee fanaaniintii hadday noqoto, abwaaniintii iyo muusishanadii iyo dee fankii, bahdii fanka oo dhan.
Bahdii fanka oo dhan.
Waxaan filayaa inay dee ka daawanayaan ama ka dheehanayaan shaashada Universal TV oo ay kaa guddoomi doonaan mid taa lamidana ay hawada kuusoo marin doonaan.
Tacaala.
Kolley sidaan salaantooda u qaadnay baad markay ayaguna kaa qaadan markay dhahaan waan kuusoo gudbin doonaa. Nuur, meel kastoo aad joogto, run ahaantii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga, adigoo dee howluhu kugu badan yihiin aada noo soo hurtay. Run ahaantiina aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaanu ku leenahay hambalyo. Meeshaas iyo meel kasii sareysana waanu kuu rajaynaynaa in aad ka gaadho fanka.
Aad baad mahadsantahay.
Dee laakiin Nuura, waxaa tidhi fanka waxaa laga yaabaa inaan soo gabagabeeye.
Insha Allah tacaala.
Insha Allah ha soo gabagabey baan ku leenahay, halkaasi kasii wada heesaha dhaqanka.
Mahadsantahay, Sina.
Iyo weliba kuwa wacyigelinta dhalinyarada. Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha ee qadarinta mudane hawada sida tooska noogala socdo, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Jigjiga. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Sidoo kale waxaa barnaamijka martiigu ahaa Nuur Maxamed Cali oo ku magac dheer Nuur Caraale, oo kamid a fanaaniinta aadka loogu jecel yahay markay noqoto dhinaca dhaantada. Daawadayaal, muuqaaladii quruxda badnaa ee aada arkayseen waxaa ku farayaraystay islamarkaasina halkani si hagar la-aana uga qayb qaatay waa Cabdiyare Xuseen iyo Nadiir Bashiir oo iyagu ka qayb qaatay dhinaca farsamada iyo weliba habeynta barnaamijka. Sidoo kale Axmed Mahdi ayaa isagu directorka guud ka ahaa barnaamijka, oon ayagana aada iyo aad aan jeclay inaan halkan uga mahadnaqo. Sidoo kale waxaana la iloobi karin Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar oo ah maareeyaha ESTV, oon anaga iyo Nuur Caraalaba halkan si wada jira uga salaamayno maadaama uu noo suurageliyey, maxaan idhaha, qabsoomidda barnaamijka, iyo sidoo kale Injineer Axmed Abukar.
aad iyo aad u
Dhammaantoy anagoo isku duuban waxaan idinkaga teganaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.